Kulanka bilaha ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska mas-uuliyiinteeda sare maanta oo Axada taariikhdu tahay 31-kii bishii sideedaad 2025, waxaa xafiiska wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska lagu qabtay kulanka bilaha ah ee uu gudoomiyo wasiirka wasaaradda Barsafoor Ismaaciil Ducaale Yuusuf. Waxaa ku wehelinayay wasiiru dowlaha Maxamed Yuusuf Ibraahim Facuul. Kulankan ayaa kasoo qayb galeen la taliyayaasha farsamo ee wasaaradda, agaasimayaasha waaxyaha iyo xafiisyada madaxa bannaan ee wasaaradda. Ujeedada kulankan ayaa ahayd in dib loo qiimeeyo adeegyada bulshada loo hayo iyo habsami socodka howlaha hortabinta leh ee mudnaanta ule qorshayaasha wasaaradda iyo tayeynta nidaamka waxbarashada. Intii kulankani socday, wasiirka ayaa dhageystay warbixinaha bilaha ay soo gudbiyeen mas-uuliyiinta sare. Warbixinahaasi waxaa lagu soo bandhigay howlaha hore u qabsoomay, howlaha socda iyo kuwa qorshaysan, si loo hubiyo inay la jaan qaadaan qorshayaasha guud ee qaranka, qorshaha waxbarashada 5ta sano iyo qorshaha xisbiga ee adeega waxbarashada. Waxaa kaloo loo falanqeeyey caqabadihii jiray iyo xaalalka kale ee suurtagalka ah ee lagu dhammaystiri karo howlahaasi. Kulankan waxa uu qeyb ka yahay nidaamka joogtada ah ee wasaaraddu ku darsato dib u eegista, qiimeynta iyo shaqo si loo xaqiijiyo waxqabad hufan oo bulshada loogu adeego.